Raxmaan raxiim. Sida dee sidii caadada inoo ahayd.
Khamiisa ayaa si toosa loogu dhex arkay warbaahinta Somaliland ka howlgasha maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii ama bilihii u dambeeyey ku maqnaa safar shaqo. Safarkiisaasi shaqo shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan maxaa inoo soo qabsoomay Somaliland, hiigsiga Somaliland iyo himilada la socday oo ilaa hadda dooxa magaalada diiradda ku saari doono dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, maayirka ayaan ka warbixinay safarkiisaasi shaqo, waxyaabihii u soo qabsoomay ee Somaliland amaba uu soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay ee uu u safray wadamada beesha caalamka. Kuwo kale oo ka aragti duwan shacabka Somaliland ay isweydiinayaan sababtii uu ugu maqnaa maayir Cabdikariin shirweynihii labaad ee xisbiga uu ka soo baxay ee Wadani.
Uu ka muuq duwan yahay siduu ahaan jiray. Waxaan rajaynayaa si aynu u wada guulaysano in shacbiga reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba dhaqankooda ay wax ka beddelaan oo qof waliba wixii wasakha ee ka soo baxa gurigiisa uu ku maamulo kadinkiisa oo uu saaro shirkadda qashin ka qaadaysa. Qofka waddada marayaana caagadda uu biyaha ka cabo uu sito ilaa meel ku habboon uu la helayo oo uu ku tuuro. Haddaad caagaddaad biyaha ka cabto tuurto, ha socoto oo ha socoto, magaaladaada dhexdeedunbay imanaysaa. Magaalada si ay nadiifsatay unbay dib wasakh uga dhigaysaa. Alxamdulilah, waxaanu ku faraxsannahay in shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Hargeysa magaalayaasha ee magaaladooda jeceli inay khamiis walba oo bil u dambaysa ay caado ka dhigteen inay magaaladooda nadiifsadaan. Siday ahayd iyo siday maanta tahayna waxaad arkaysaa dadaalku inuu midho yahay, inay Hargeysa dhaanto siday shalay ahayd, ka nadaafad duwan tahay, ka muuq duwan tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado waa shacabka iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo gamcaha isqabsada oo ka guulaysta qashinka. Bilo ka hor isagaa inaga adkaa qashinku, meel walba wuu yaalay, laakiin meel kastuu ku ururow qashin waa loogu tegaya, waa laga qaadayaa. Marka dambena insha Allahu tacaala dadkeenna ayaa isbedeli doona. Waxaynu arki waa iman doonaa qashin markaa waddada iyo dooxa yimaada.